Maxamed Abiib hadduu mararka qaar ku shaqayn jiray, maanta kuma shaqaynayo doonista reer Awdal. Wallahi inaanu ku shaqaynayo, waanigaa ku dhaartee. Reer Awdal Ciise iyo Jabuuti bay sayaan inta deegaanka waynu heshiisine, laakiin halka wax laga soo abaabulaya ugu badani waa Jabuuti iyo Diridhabe. Ina Abiibnada iyagu shaqayn lamama hadli karo kuwa. Bal ilmada iyo xaas ku daadinayaa oo dadku doonaya inuu qaldo. Runtii waxaanan aad ugu faraxsanay inay dad badan oo reer Awdali ay Maxamed Abiib iyo Maydhanaba ay fahmeen.
Badanaa arrinta saami qaybsigu arrin muddo dheer taagneed bay. Maanta marka la eegana Somaliland, dad badan waxay leeyihin quruxdeeda waxaa fiican in tabashooyinka reer Awdal la dhegeysto, waqtigii la dhegeysan lahaana ay taagantay. Adiga arrintaas ma kula qumaatay inuu waqtigan saamigii la sixi lahaa inay tahay?
Nimankaa Ciise ee dee imanka aynu waddanka wada leenahay ee qaarkood Etoobiya ka imanayaanay dagaalka ku baaqayaan, waxay u dagaalamayaan waa buuggii baa naloo diiday inaanu Saylac ku qabano. Motifka iyo waxa had iyo jeer dhibta meesha taala keenay baa la eegaa. Maxamed Abiib majara habaabin buu wadaa. Reer Awdal waxay doonayeen ay u mudaaharaadayeen ka duwan ayuu wadaa. Beeshaada markaad doonto inaad beelo kale iska hor keento oo aad og tahay inay wax wada leeyihiin, wada degan yihiin, aanay kala maarmayn, dhulku isugu yaallo, wad isdhaleen, wada dhasheen, weligood aanay kala tegayn, wax waliba hadday dhacaan, dee waxay noqonaysaa fitnaad ka shaqaynaysaa, caqligaaga ma shaqaynaya. Marka si fiican umaad fikirin bay ka dhiganta.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Halkan daawadayaal waxaan waraysi gaara kaga qaadaynaa siyaasi Mustafa Qodax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Mustafa, marka hore soo dhawow. Waxaad la socotaa gobollada galbeedka Somaliland in xaalada la doonayay in laga abaabulo oo aqoonsiga Israa'iil ka hor buuggii Xer Ciise, arrintii waagii dowladdii Muuse Lascaanood dhacday oo kale, arrin u eg. Soomaaliya iyo Jabuutina Somaliland dagaal culus ayay ku wadaan oo Somaliland iyo Jabuutina safaaradaha kala qaateenba. Bal arrimahaas isku eekaanshahooda maxaad naga kordhin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay weriye Jumbo, adigii baha saxaafadda oo shaqaysaanba aad baan mahad celinayaa. Marka xaaladaha caadigaa lagu jiro in aan maaragtay kamaradaha ka soo baxo inta badan ma jecli, laakiin marka ay xaalad aan u arko in dee maaragtay hadalka qofka siyaasiga ah ee isla dee waxunbaa kugu jiro, dad ku baraarujin, dadkaa ku baraarujin kartaa iyo dee dowladdaadaba xilliyadaan isleeyahay waxbay maaragtay tari karaan. Waxaa laga yaabaa inaad dee media ku yara bato. Had iyo jeer waxay u baahan xaalad kasta oo taagan maaragtay sida ugu habbooneed leedahay way waxbay u daweyn kartaa. Hadalkaagu baa u fiican in laga hadlo. Marka calaa xaal, su-aasha runtii de waa su-aal maaragtay ballaaran. Somaliland 35-ka sanay jirtayba way maaragtay dee tadawur bay ku jirtay, dagaalaa ku socday mar walba, dee cadow bay lahayd, dad la saaxiibana way lahayd runtii. Markaa horumarro badan oo dee imika gaadhay unbaa keenaya culays badan oo cadowgeedu inuu la yimaadee. Ma jiraan wax cusub iyo dagaalada marka horeba kala xoog weynaadaan, lakin dagaal marka horeba Somaliland mar walba dagaal bay ku jiri jirtay, mid mararka qaar foolka fooloo dagaala oo qori iyo maarata xoog laysu isticmaalo, iyo marar dee inta badan dagaala diblomaasiyaed intaba. Xaaladda imika ugu dambeysay Somaliland ee ay marxaladii ku jirtaa runtii waa marxalad dagaal dad badan oo iskaashaday, weliba dowladaha waaweyn ka qayb qaadanayaan ay ku jirto. Sidaa daraaddeed u baahan in maaragtay culayska laynagu hayo mid u dhigma, u baahan mar walba in siyaasiga, xukuumadda iyo mucaarad iyo maxaafidba dadka reer Somaliland inay dagaal noocaasa ay u diyaar garoobaan oo af iyo aadinba. Waan bogaadinayaa runtii madaxweynaha iyo tiimka inta la shaqaynaysa hawshaa siday wax u wadaan. Dhaliila hadday jiraanna ma badna, laakiin waan aad baan runtii ugu qanacsanahay, waana bogaadinayaa, aad baan runtii ugu taageersanahay qaabka diblomaasiyadeed ee uu maaragtay u shaqaynayo. Ictiraafka intii Israa'iilna ictiraaftay intii ka dambeysay dhaqdhaqaaq fiican baa socda. Runtii waan aad baan maaragtay ugu niyadsamahay siday wax u socdaan. Taa waxaa dhinac socda dagaalla inaga laynagu hayo. Sidaad sheegayso adigu waad ka dhawaajisay Laascaanood kabacdi Somaliland dagaalka gudaha ee halka la doonaya in laga weeraraa waxa weeye waa gobolka Awdal iyo Selel. Labadaa gobol baa la doonaya, yaa la doonayay oo cadowgu aad u taarget garaynaya, oo had iyo jeer dee cadowgaagu meelaha haduu nagu sheegay ayuu had iyo jeer ama wax laga abaabuli karo tabashooyin iyo isla meel waxba ka jira ayuu mar walba maaragtay ayuu target garaynaya. Waxa inaga gudaheena nagu kala maqan markaad halkaa iska dhigto oo mar walba dee ay jiri karto cabasho in dad beelaha qaar maaragtay gaar ay cawdaan. Marka halkaa taa la iska dhigo oo dee wax maaragtay waqtigeeda iyo sida ku habboontahay in loo xaliyo runtii u baahana. Ta imanka u baahan in maaragtay loo feejignaada waxa weeye dowladaha jaarka ah ee weliba Soomaaliya iyo Jabuuti.
Arrinta ay ka wadaan gobollada Awdal iyo Selel ayaa runtii u baahan in aada loogu feejignaado. Waanaan hubaa in ay xukuumaddeenu dee halkaa waxa ka socda si fiicanna ula socoto, una toog hayso maaragtay dee sidii hawshaa looga hortegi lahaa wixii dhibaato ka iman karta. Dhinac dee dadkeennii baa gobolladaa ku nooloo, inaynu dadkeennii ilaashano iyo dalkeennaba xaq baynu leenahay. Dhibta dowladaha inala jaarka ahoo dee aynu afna ku wada hadayno, qaarkoodna dadkoodiiba ay dee degan yihiin Somaliland, dowladaha sida Jabuuti oo kale na dee inaad xirfadii la timaado dowladdaana aad kaga celin lahayd dadkii maaragtay isku haybta ay ahaayeen ee gobollada ka soo jeedayna, dee inaad maaragtay inaad dhibaato u geysanin adoo dowlad ahaan dee ku tacadeeyay. Waa in waxaasoo dhan markaa runtii maskax iyo caqli fara badan bay u baahan tahay in la adeegsado, oo dhibaatada gudaheen qaab bay doonaysaa loo waajaho, oo iskilo gaara bay runtii u baahan tahay, oo dhaqankeenii dhinac iyadoon dowladnimadana laga tegayn in dhinacna arrimihii dhaqankeenna ee maaragtay xeer beegtiidan xalin jirtay in kuwaasna ay dhex socdaan ayay mar walba u baahan tahay. Dhibtii Laascaanood ee aynu ognahay in dabadda laga soo abaabulay oo cadowga Somaliland markuu arkay inay ictiraafkii kusii dhawaanayso oo ay tallaabooyin fiican oo horumar qaadayso, la damcay in halkaa laynagu joojiyo. Dhibaatadii halkaa ka dhacday dabadda lagu soo abaabulay, markii aynu Laascaanood maamulka Somaliland uu ka soo wada baxay, innaga xukunkeenii uu ka soo dhammaaday magaalada Laascaanood, inkastoo inu dee gobolka Sool qaybo ka mida joogno, laakiin magaaladii caasimadda gobolka u ahayd markaynu ka soo dhammaanay ee xukunka Somaliland uu ka soo dhammaado ka soo baxay, halka labaad ee targetka laga dhigtay waxay ahayd gobollada galbeedka, Salal iyo Awdal bay ahayd. Hawshina weli way socotaa. Buuggii Xeer Ciise wuxuu ahaa qorshaha la doonayey in lagu soo dhunto Laascaanood. Dilal aynaan inagu samayn jirin oonay dowladdu samayn jirin oo cid kale samayso iyo gacmo doonaya inay maaragtay fadqalala abuuraan ayaa Laascaanood dilal ka samayn jirtay. Arrintii ugu dambeysay waad garanaysaa, ninkii guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani buu mala ayuu ahaa markaa xilligaa xilkaasuu hayay, mise uu soo maray Hadraawi soo mahayn ayuu ahaa. Kaasaa fadqalalada halkaasaa laga kiciyey. Markii dambena dee waa tii ilaa maaragtay gudaha Laascaanood dee laga abaabulay rabshadaha, tudhaalo badan iyo wax badan oo maaragtay la samaynayo dowladdu samaynayso islahayd dee shicibkaaga. Runtii farsamooyin iyo farsamooyin dowladda ka qaldamay xilligaa baa keenay deetana inay arrintaasi qarax iyo dagaal inay isu bedesho. Laakiin dagaalka motifka keenay waxa waa wax dabadda laga soo abaabulay, laynoo soo shiray, Somaliland cadowgeedu uu maaragtay si de buuxda uu usoo abaabulay bay ahayd, oo aan inaga gudaheena marka hore in xaggeena dee ay farsamo xumo ka jirtay ay keentay inaan lagu eedayn karin dhammaantii. Laascaanood kabacdi gobolladaas galbeedka ayuu cadowgu aad diiradda u saaraya, loo arkay in Somaliland meel kale oo aad looga dhaawici karo ay tahay. Buugga Xeer Ciise wuxuu ahaa sheekadii Hadraawi oo kale, Allahu naxariistay ninka halkaa berigaa ku dhintay ayuu ahaa oo kale. Buugga Xeer Ciise dhammaantii wuxuu xambaarsanaa fariimo wada qaldan oo Somaliland kasoo horjeeda. Qaabka shirkiisa loo qabanayana qaab Somaliland lagu dhaawacayo oo la doonayo dagaalku halkii uu ka qarxi lahayo in tariboyinkii laga geli lahaa in dagaal ka dhaco gobollada galbeedka halka laga gelayay buuggaas ahayd. Waxay ahayd qorshaha cadowgu in beelaha gobollada ku nool oo xooggiisu dee beesha Samaroon ay yihiin iyo beesha Ciise oo dee gobolkaas Selel meelo badan oo ka mid ah degan in la mideeyo, laguna mideeyo inay Somaliland si wada jira ula dagaalamaan, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti labaduba iyo dowlado kaloo shisheeyaba ay taageerayaan. Arrin runtii aad u halis badan. Mashruucaas haddii uu guulaysan lahaa oo kii Laascaanood oo kale noqda ama ku dhow ayuu runtii ayuu ku noqon lahaa Somaliland.
Beesha kale ee gobolka, labada gobol iyaduna degta ee Borama madaxdeedu tahay, in deegaano badan ay leedahay uu ku qornaa buugga, ma odhan karnaa taasi waa sababta ugu weyn ee buuggan uu fashilmay in laga soo horjeesto?
Ha, ani horta wax Ilaahay runtii wax in hadday xaflad uun tahay maaragtay damaca dadka waday siyaasad weyn baa ka dambeysay. Hadday xaflad uun tahay in la dhigo, waxaan leeyahay sidan umay sii xumaateen xaaladdu. In ummad dhan lagu xumeeyo oo dalkaa dhan ee shaqaynaya ee nabadda loogu nooliyey, ummaddii reer Somaliland iyo qaar kaloo Soomaaliyaba ay ku nool yihiin ee lagu barwaaqaysan yahay, in lagu xumeeyo oo lagu baabiyaa waxaan loogu talagalay. Markaa xagga Rabbiga ayaabay sheeko maaragtay ka fashilantay oo ka socon weyday ayay ahayd. Dee dhulkaana aad leedahay matalan deegaanadana waxba runtii labada beeloodba dee waa laba beelood oo gobolka Awdal baa markii hore la odhan jiray, iminkana waa inaga waa inoo laba gobol, waa Salal iyo Awdal. Ha ku kala badnaadaan leedahay, lakin labada gobol, labada beeloodba waa laba beelood reer Somaliland oo degan labada gobolba.
Way, waxaad carabaabday siyaasiyiin xilal haya oo reer Somaliland. Siyaasiyiintaas waxaa jira xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo dhowaan Boorama ka hadlay, xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maydhane, oo ka hadlayay tabashooyin horena. Xildhibaanadaas xildhibaan ka mida aad adugu uga hadashay waqtiyo hore Ma la odhan karaa xildhibaanadaas ayaad kuwad ujeeda waa ayaga?
Way ku jiraan runtii dadka dee muuqda ee xilalka haya. Dadka qofka aan xilka hayna hawshaa ku lug leh waxba dee indhuhu aad u qaban maayaan, lakin dee dadka xilalka hayaa way muuqanayaan. Waayo dee markaad wixii laguu dhiibay aad qarankan ugu shaqayn lahayd aad kala hor timaado, markaba dee ma qarsoomaysid, waad muuqanaysaa. Runtii labada xildhibaanba anigu imika waxaan u arkaa inay sifo qaldan oo aan dadka reer Somaliland dhammaantood aan meel wanaagsan geyneyn inay ka shaqaynayaan. Waayo inaad beeshaada marka xitaa maaragtay afkii dee aynu naqaanay qabyaaladda xitaa maaragtay reeraha la magacaabayay, qabyaalad ka dhigmayna, litacaarafoodii baynu ka dhiganahay. Aad maaragtay beeshaada markaad doonto inaad beelo kale iska hor keento oo aad og tahay inay wax wada leeyihiin, wada degan yihiin, aanay kala maarmayn, dhulku isugu yaallo, wad isdhaleen, wada dhasheen, weligood aanay kala tegayn, wax waliba hadday dhacaan, dee waxay noqonaysaa fitnaad ka shaqaynaysaa, caqligaaga ma shaqaynaya. Markaa si fiican umaad fikirin bay ka dhigantay. Marka berigaa hore eed sheegayso, dee waxaan dhibtan imaka ay wadaan unbaa ii muuqatay, sidaan u banaan u arkaa. Eeg, qofku markuu toosan yahay wax lagu gartaa. Anigu berigaa nidaamkaas, nidaamkan la shaqaynayay, xukuumaddan la shaqaynayay, xukuumaddii Muuse Biixi bay ahayd. Waan isbedeli lahaa haddaan qof ama qof nacayb ku jiro ama maaragtay isagu dhinac mar walba ka ramanoo bias dha haddaan ahay, waxaan is odhan lahaa xukuumaddii adigaad iska soo horjeedeen, nimana iska soo horjeedeen oo xisbigii Wadaniya ayaa dalkii qabsaday baan imika is odhan lahaa. Oo deetana waxaaba laga yaaba in anu ka imika wax xumaynaya, siday dad badan u fikiraan, ka imika wax xumaynaya aanu raaci lahaa. Aniga mar walba targetkayga waxa weeye dalkan iyo dadkan reer Somaliland inay wanaagsanaadaan, way horumar gaarhaan, isku hayntooda iyo wanaagooda iyo wadajirkooda, horumarkooda in intaa laga shaqeeyo. Markaana anigu waxaan arkayay Maxamed Abiib iyo intii la socotay inay qaldan yihiin, oo dee runtii waa rag reer Somaliland oo waddanka wada leenay oo dee kama xisan karo, laakiin dee markaan qaldanahay fartaa laygu fiiqaya. Inay markaana qaldanayn baanu arkayay. Imikoo xukuumaddii uu Maxamed Abiib inaan toosanahay Jumboy haddaan dee la istafirin waxa ku caddaynaya xukuumaddii Maxamed Abiib uu isagu soo dhisu berigaa walaynayay ayuu imika xumaanteedii ka shaqeynaya oo la dagaalamaya. Mana arka anigu inay imika xumaan wadee. Qofka ugu horreeya ee dhaliila Cire iyo xukuumaddiisa ee maaragtay si badheera ula hadla, ila waabana soo kala horjeedno. Anigu xisbulxaakimkii horaan ahaa, iminkana ka tirsan weli Kulmiyaane dee ayaan ahaan lahaa. Waxay kuu caddaynaysaa markaa inaan dadkii berigaa aan soo kala horjeednay ee xukuumaddii beri imika jirtay ee berigaa mucaaradka, raggii mucaaradka ahaa ee Wadani ahaa ee iska soo horjeednay ee xukuumaddan anigu la socday markaa ridayay, la dagaalamayay, inaan imika iyagoo xukuumaddii ay soo dhiseen ee iyagoo ay keeneen inaan maaragtay ka ilaalinayo oon leeyahay war madaxweynihii iyo xukuumaddiisii si fiican bay u shaqaynayaan oo wixii aanu doonaynay iyo horumarkii Somaliland bay ka shaqaynayaane, maaragtay halaga daaya hagardaamada. Iminkana waxaan anigu sidii halkii baan weli taaganahay. Waxaan u arkaa hadday markaa imika meel wax yaroo kalaan iftiiminaya, matalan dee qofkaad xumaan aad soo wada gasheen, qofkaad rabadaan xaaraan soo wada kariseen, haddaa aduu ka toobad keento waad waanin kartaa. Waxaan uga socdaa dad badan oo ay berigaa wada socdeen nimanka xildhibaanada ah oo iminka iyagu si toos sida xagga fiican u shaqaynaya, laakiin iyaga aan la hadal baan arkaayo. Nimankaana waxaan ku dhaliilayaa, war dee saaxiibadiinii aad isku xisbiga ahaydeen ee leexday ha ka aamusine, ee wixii aynu ka wada shaqaynaynay ee guulaystay sidii aynu doonaynay saxda ahayd buu u shaqaynayaa, dariiqa kusoo rido oo la hadla. Fariintaa niman aanu saaxiibnoo kale oo ay berigaa nimankaa wada socdeen ayaan u marinayaa hawada si ay maaragtay ula hadleen oo aan iminka ku yar dhaliilaya inay ka aamuseen qaladaadka saaxiibadood ku samaynayaan waddanka.
Mustafow, Maxamed Abiib waxa uu ka hadlayaa maalmahan ugu dambeysay golaha nabadgelyada ee xukuumadda uu soo dhigayo saami qaybsiga. Intaasoo dhan miyaanu deegaankiisu xaq u lahayn inuu ka hadlo? Xildhibaanna miyaanu ahayn?
Maye, wuu leeyahy oo waanu matelaa gobolka Awdal, inuu hadla xaq buu leeyahay de, laakiin waxaad ku hadlaysaa la eegayaayo ma saxba ma qalad ba. Maxamed Abiib marka saami qaybsi iminka laga hadlayo, sheekada Awdal iyo Salal taalla saami qaybsiba maaha. Mudaaharaadkii dadku ku dhinteen, askarta iyo dadka dhalinyarada badan ee runtii inay naga dhintaan aan loo baahnayn ay nagaga dhinteen, ee xabadda nool ciidanku marnaba ma taageeraan. Markay maaragtay mudaharaadada marka la yidhahdo dad baa dee dhalinyaro baa la laayoon qori sidanoo sita dhagax, mar walba meel bay damqato, aad baan uga soo horjeestaa. Runtii mashaqadii halkaa Boorama ka dhacday waxa keenay iyo cidda imika wax kasii tabanaysa waxay hibataynayaan maba aha saami qaybsi, kumaba salaysnaba. Motifka iyo waxa had iyo jeer dhibta meesha taala keenay baa la eegaa. Maxamed Abi majara habaabin buu wadaa, reer Awdal waxay doonayeen ay u mudaaharaadayeen ka duwan ayuu wadaa.
Ilmada iyo xaas ku daadinayaa oo dadku doonaya inuu qaldo. Runtii waxaanan aad ugu faraxsanay inay dad badan oo reer Awdali ay Maxamed Abiib iyo Maydhanaba ay fahmeen waxay ka shaqaynayaan, waayo wixii motifkii dhibtan keenay, wixii keenay ee mushkiladda keenayba afkiisaasi mar qura ma soo kuma dhaco. Bal waxaad u fiirsataa, Maxamed Abiib wuu hadlayaa, saami qaybsiyo waxaan imika lagaba hadlayn buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa dad baa caynkana, dad baa ina neceb caynkan, inaga kuwa wax soo qaata, kuwa basaasa, waxaas waxaan la garanayn.
Marka maxay yihiin waxyaabahan afkiisu kaliya?
Xeer Ciise bal isagoo soo qaadaya mushkilad kaleba imika Boorama ma taalo, ilaa nimankaa Ciise ee dee imika aynu waddanka wada leenahay ee qaarkood Etoobiya ka imanayaanay dagaalka ku baaqayaan. Waxay u dagaalamayaan waa buuggii baa naloo diiday inaanu Saylac ku qabano. Samaroon war waxaanay nama qabtee wax tunka lagu sidaa nala dhex keenay ee deegaanka iyaga waxaan lagu xumayn maayo, Saylac annagaa degane lagu qaban maayo ayay ahayd. Gebiga dhibtuba inta imika iyo rabshaduhuba waxay ka dhacayeen intaas ahayd. Xukuumadduna markay ku qanacday arkeenna inay beesha Samaroon sax ku taaganto, waxaanay aanu Somaliland badan u ahayn ee la doonaya in fadqaladii Laascaanood kale lagu abuuro, ayay xukuumadduna joojisay. Way yar laba codlaysay, laakiin de markii u dambeysay go'aanka saxdaa bay qaato. Runtii waana ku taageeray. Kamaba hadlaya dee waxaa Maxamed Habiib iyo Maydhan. Bal u fiirsa adigu, buuggaa ma soo qaadaan. Samaroon waxay u mudaharaadayeen ma soo qaadaan. Jabuuti baa hawsha si weyn u riixaysa oo ma soo qaadaan. Soomaaliya ma soo qaadaan. Marka ha hayo ay warkoodu cad yahay dee. Markaa anigu dee ma runtii in arrimaha qaar laysag taago, waxa qarannimada iyo masiirka ummaddan taabanaya in laysag taago, anigu aad iyo aad bay ii dhibtaa. In aniga ha ahaado, walaalkay ha ahaado, qofka doona ha ahaado, xukuumadda ha ku jiro, golayaasha ha ku jiro, war qofka dhab dadkan dhib ku wada ee la arkay inuu maaragtay cid kale u shaqaynayo, ummaddan iyo ha laga qabto. Anu saas halkaasaan taaganaya.
Way dadka gobolka Awdal taaga ee joogaa waxay si weyn u taageerayaan mar kastaba ciidamada qaranka Somaliland. Marka la eego maanta, maxaa la gudboon baad leedahay Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee
Dee waxaa la gudboon inay dalkooda u shaqeeyaan. Way ku sharfayn. Anugu bilcamal baanay maanta, laakiin waa xildhibaano, mushahar fara badan bay ku qaataan, xasaanad bay ku leeyihiin. Wadada anagoo nala joojiyey baa iyaga la sii daayay, dhaafaanay maraan. Shicib baanu imika nahay, siyaasi un baan dee ahay, magacaas ma istaayay, laakiin de qof caadi ahoo muwaadina baanay. Dee inay Ilaahay inuu waddada fiican waanan u ducaynayna, waxna ha gartaan dee, oo dadkooda iyo dalkooda ay ku barwaaqaysan yihiin, ku nimcaysan yihiin, ha u shaqeeyaan. Boorama waa adiga arkay maanta quruxdeeda, Hargeysa waa adiga joogay arkaya, Berberaad arkaysaa, Soomaali oo dhan baa inama jeeranaysa oo adduunkiibaa ina ammaanaya. Dadkii indhaha kala hayay baa inala arkaya inaanay Soomaaliya waxba ahayn. Dee wax wanaagsan baynu haysanaaye inaad halkaasun kasii badisa mooyaane, waxyaabaha yaree tabashada inaga gudaheennana dee xilli bay leeyihin, waqti bay leeyihin, doorashooyin baa dhaco. Dalkan waa dimuqraadi. Qofka doonaysa inaad dhisto eed soo raacda Maxamed Abiib, waxaa xusid mudan wuxuu soo raacay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahan u dhisayba aad buu ugu ololiyey runtii, wax badan buu taray anu sanaabsanay. Halkaasoo kalaa waxaad doonayso markaad xukuumadaha soo dhisanayso iyo ololayaasha laga soo raacayo, qofkaad dhisaysaa waa inuu dee qofaad wax ku wada socoto waxaad tabanaysa hadday wax saxatay. Dee hadduu saami qaybsi imaka ka hadlayo, hadduu isleeyahay matalan golaha wasiirada ku yartiin, ilan beesha Samaroon waddankan iyagaa leh. Somaliland imika shaqaynaysa Boorama lagu soo dhisay. Riyaala madaxweyne 8 sano inoo soo ahaa, mar walba waa madaxweyne ku-xigeen, imikay inoo yihiin. Imikaanu la doonaynayo anigu xisbiga Kulmiye mujaahidka Maxamed Kaahin inuu saasi musharax ka noqdaan doonaya. Anigu mabdahayn halkaasaan taagnaaba. Dee halkaa dadka halkaa noo yaallay ee sidaasihi ee na hogaamin jiray, iminkana aanu doonayna inay hogaamiyaan dad waxaan ku idhi lagu maxaafsan karo oo annagoo arkayna inuu cid kale u shaqaynayaan, isaga iyo inta la socotaaba ay khaldi karaan oo inaanu anagu isnacabnahay ka dhigi karaan maahee. Xildhibaanka iyo xildhibaanada kale iyo inta la socotaba waxaan leeyahay, war halkeenana wallaahi dherega taynana badhaadhaa tanay Soomaali isugu imanaysaa waddankiina.
Waxaad og tahay in deegaanada Maroodijeex, Togdheer, Saaxil in badanka lagu tiriyo deegaanka la beesha dhexe. Gobolka Awdal, ha, gobolka Awdalna beesha Samaro ama Gudboos. Badanaa arrintaas ama qaybsigu arrin muddo dheer taagneed bay. Maanta marka la eegana Somaliland, dad badan waxay leeyihiin quruxdeeda waxaa fiican in tabashooyinka reer Awdal la dhegeysto, waqtigii la dhegeysan lahaana ay taagan tahay. Adiga arrintaas ma kula qumaatay in waqtigan saamigii la sixi lahaa inay tahay?
Saami in mar walba cadaaladda la ilaaliyo oo lagu saleeyo si saxa wax loo qaybsado, anigu waa taaganay eegada. Laakiin imaka waxa taagani imaka fadqalalada Awdal iyo Sala lagu wadaa mabaaha saami qaybsi. Waa inaad adiga laftaada weriyaatay, waa inaad halka ciladu halka ka timi iyo waxay sal ku hayso. Ninka imaka ama Maxamed Abi ha ahaado ama nin kaleba ha ahaado, cidda doonaba ha ahaado, reerku doonaha ka soo jeedo, ninka imika saami qaybsi ka hadlaya ee Awdal joogaa dee waa qof wax kala qarinaya. War salaad waqtigeeda la tukadaa baa la dhahdaa. Dee waxa imika Awdal ka taagan ayaa xil ka saaran yahay madaxweyne Ciro, aniga, odayga iyo qofka dumar dhexda reer Somaliland iyo Maxamed Abiib oo xildhibaan u ahoo u dhaatayba. Wuxuu xil ka saaran yahay Mashaqada taagan markaa in laga shaqeeyo Awdal waxaa imika ka taagan cid waliba way ogtay, ma aha tabasho saami qaybsaba. Imika waxa Awdal ka taagani, Awdal waxa ka taagani waa wixii la soo walwaalay ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo walwaaleen ee Xeer Ciise iyo wax lagu sheegay la doonayay in gobolada Salal iyo Awdal Somaliland laga hor keeno. Taasaa taagan. Dee ninka taa u shaqaynaya eenu arkayna anagu nooma soo dhuuman kara dee anaga.
Marka waxaad leedahay intii aanay waxaan imaan ee dalku caadiga ahaa, qofka saamiga shakinaya waqtigiisaa ka hadla.
Dee iminkana dadku xunba maha, ma gurayo, way imanaysaa iyadoo aynu deganay ayaa imanaysa badkaa soo dhigo. Anigu waxaan ahay Mustafa Qodxaan, reer Hargeysaan. Anigu waxaan aaminsanay, iska daa Awdalo, anigoo reer Hargeysa oo beeshaa dhexe jega soo nin Isaaqa, waxaan aaminsanay in Isaaq dhexdiisa wax igaga maqan yihiin. Matalan marka xildhibaanada noqoto, bal hadeeg oo aniga iyo reer Hargeysaba, inta reer Hargeysa halkan degan ee deegaanka Ilaahay ku beeraya ee halkan dee ka soo baxday constituency-gooda tahay, inay wax naga maqan yihiin baan aaminsanay. Beelo kaloo Isaaq gudihiisa wax naga maqan yihiin, bal hadeeg, oon ahaynba cid kale oo aan fog. Waxaan ka hadlayaa matalan baarlamaanka oo kale. Annaga halkan xildhibaanadayadii kuwii xaafad ahaan aanu isku dee hay tahay 4700 iyo 5000 bay ku waayeen oo xildhibaan ku noqon waayeen. Halkan iska farfadhiya. Waad ogtoo beesha aynu labadeenaba ka soo jeedno, Jumboy, hal nin ba xildhibaan baa inoogu jira. 54, 44,000 oo cod ayaad xildhibaanadooda dhacay iyo kuwa soo baxay markaad sugayso ayay beesha Arab bixisay foodkii. 44,000 oo cod bay bixisay, iyadoo weli baanu seenay qaar baan codaynin. Dee 44,000 oo cod baanu hal xildhibaan ku haysanaa. Xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya qaar baa 1500 ku fadhiya, qaar baa 2000 ku fadhiya, qaar baa 3000 ku fadhiya. Hal xildhibaan intii inaga isa soo sharaxday oo inaga 3000 ka hooseeya kuwii dhacay xitaa kuma jiro. Markaa eeg, in wax cadaalad lagu qaybiyo annagaaba taagan, laakiin miyaanu dagaalamayna ama waxaanu imika odhanaynaa Isaaqa bariga annaga xildhibaanadeeda qaatay? Ma odhanayne. Iyadoo la degan yahay baanu ka shaqaynaynaa oo xilligii loo baahnaa ay tahay halka ay leedahay baanu kaga shaqaynaynaa, golayaashaanu marinaynaa, caasimadaanu haddaanu doonno petition ka qoraynaa iyo dadka gobolka Maroodijeex degan dariiq baanu u maraynaa. Dee dalku waa dal dimuqraadi eh, cid xoog wax naga haystaa ma jirtee. Qayb baa sidan ku dhacday. Haddii markaa Hargeysa marka inta caasimad noqotay, matalan ay noqotay meel dadkii oo dham isugu yimid oo ka dad badatay oo gobollo ka dad yar Hargeysa wax loola qaybiyo, isku tiro la siiyey ama tiro isku dhow la siiyey, oo cadaalad darradu halkaa tahay, in dhafarakagelin iyo qarjajac iyo dagaal iyo reerka iyagoon kiciyo dhahdo reer hebel iska celiya, wanaag lagu gaari maayo, waxbana laguma soo qaadi karo. Dariiqay leedaa loo marayaa. Xildhibaanada reer Hargeysa, anigoo reer Hargeysa o dhan kaashanaya, ayaan in xildhibaanka Burco ka soo baxa iyo ka Ceerigaaba ka soo baxa iyo ka Saaxil ka soo baxa iyo ka Boorama ka soo baxa iyo ka Saylac ka soo baxa iyo ka Hargeysa ka soo baxa inay cod reeshiyada isku mid isu dhigma inay ku soo baxaan, taasaan ka shaqaynaya, halkaasaan maraya. Dee ninka xildhibaanka ama wasiirka ah ee reerkooda wuxuu doonaya inuu si fiican wax ugu sheegana, waxaan aaminsanahay inuu dariiqaa u maro. Laakiin haddaan doonayo maanta Hargeysa inaan dagaal ka rido, waxyaaba badan oon Arab imaka inta caqliga xun ku kicin karaan garanaya oo imanka qaar qori soo qaadan lahaayeen, damiirkaygaan farayn inaan dadkan wax isku dilaya oo guba inaan ka shaqeeyo, ka shaqayn maayo.
Marka waxaad leedahay Maxaa Abiib waxa uu ka shaqeynayaa beeshiisa Gadabursi iyo Isaaq inuu suu iskaga hor
Ha, kumaba shaqaynayo doonistii isaga iyo inta la socota. Doonis Samaroonba kuma shaqaynayaan. Way iga markhaati furayaan dadka caqliga badan ee aan ku ogahay reerkaasi, way iga markhaati furayaan. Maxamed Abiib hadduu mararka qaar ku shaqayn jiray, maanta kuma shaqaynayo doonista reer Awdal. Wallahi inaanu ku shaqaynayo, anigaa ku dhaartee. Reer Awdal Ciise iyo Jabuuti bay sayaan inta deegaanka waynu heshiisine, laakiin halka wax laga soo abaabulayay ugu badani waa Jabuuti iyo Diridhabe. Ina Abiibna iyagu shaqayn lamama hadli karo kuwa. Bal ina Abiiboo soo hadal qaadaya Jabuuti iyo Xeer Ciise iyo buuggaa ay mar qura afku kaga dhacayo, bal arag saami qaybsiyo waxaan imika joogin buu ayuu ku wareegaya. Su-aal imika kuwa adagoo adigu aanad ka jawaabi karayn oo adugtay dee waxaanad ku jirto haddii lagu weydiiyo, waanad wax kale un isku qaadaa, waanad wax kale un ku meelaysataa.
Ugu dambeyntii, gabagabadii wareysigeena, Mustafa, Jabuuti iyo Soomaaliya way ka badheereen dagaalkoodii Soomaaliya. Si cadna waxay u sheegeen waxa la yidhaahdo Awdal State inay ka samaynayaan meesha la yidhaahdo gobolada Salal iyo Awdal. Somaliland Jabuuti iyada way kala qaateen safaaradii Soomaaliyana, dee horaabay iyo tooda u ogey. Arrintooda maxay kusoo gabagabaysmaysaa basle?
Yani horta wixii qayba dee Ilaah unbaa og, laakiin de inaga inta inahayna inaga inoo muuqda marar badan aynu intan ka itaal darrayn oo waxaan ku yidhi maaragtay layna soo hujuumay ayaan waxba laynaga faa'iidin. Iminkana dowlado waaweyn oo adduunka super power ayaa baanu la saaxiibnay, heshiisaynu durba imika kula jiraa. Wax walba dee la sheegi maayo, halkan laga sheegi maaye. Ayaynu Israa'iil iyo xulafadeeda ayaynu la gallay heshiisyo, xitaa xagga amnigaa baynu la gallay. Ma nihin sidii hore, ma baqanayna maanta, cidna ka baqan mayno, gobolladeenna iyo dalkeenna aynu ilaashanaynaa. Waxaanan kuu hubaa dimuqraadi baynuna horta qofna lama qasbayo oo sanka laga mudi maayo halkan, laakiin cid waliba maanta Somaliland iyadaa u baahan doonta. Qof kastoo Soomaaliya inuu kaarka Somaliland ee dhalashada, xataa kuwa aan u dhalani, inay ilmaabtinimo iyo xigaal iyo meel un ka soo galaanoo aynu kuyugaa loo soo galo ayay maanta Somaliland maraysaa. Marka cidna runtii ka baqan mayno, cidna dulmi mayno.
Horena waan igu sheego halkan Somaliland in Soomaali laga xumeeyo marnaba looguma shiro. Teennii baynu ku soconaynaa. Soomaali xaasidi mayno, wanaaggoodaynu ka shaqaynayna intaynu ka shaqayn karro, laakiin de waynu arkaynaa nooc siday u dhaqmayaane, diyaar baynu inaynu wax iska celino.